War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxaa lagu yidhi: Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu horey u hakiyey isticmaalka noorka 50-ka doolar markii ay noo caddaatay in ay suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland soo galeen noodhar been abuur ah oo aanay qabanaynin mishiinada aqoonsada lacagta been abuurka. Haddaba, xog ururin iyo xog waran aanu ka helnay baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala waxay noo sheegeen in ay keeneen mishiino casri ah oo lagu aqoonsan karo lacagta macmalkaa. Sida awgeed, waxa uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ogeysiinayaa baananka, sariflayaasha, hay-adaha maaliyadeed iyo guud ahaan bulshaweynta Somaliland inuu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu fasaxay isticmaalka noorka 50-ka doolar ee aan ahayn been abuurka. Waxaa kaloo oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku wargeliyay inuu baanku mas-uul ka yahay daabacaadaha, kaydinta, daryeelka, wareejinta iyo beddelka shilinka Somaliland oo quriya, balse aanu mas-uul ka ahayn bedelada doolarka Maraykanka iyo lacagaha qalaad ee kale. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.